قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagin ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaanu ku soo jirnay suuraddii Asaf ayaan ku soo jirnay oo aadka u cajiibka badnayd. Habeenkii dhoweyto waxaanu soo gaarnay aayadda 14aad. Aayadda waxaan soo gaarnay, haddii Rabbi ku idmahayo, lixaad. Annagoon macnayn ayaan habeenkii kala tagnay, waqtigii saamixi waayey. Alxamdu lilah, haddii aan caawito mar kale dib isugu laabanay. Waa suurad aad u cajiib badan, qisaskii bay ka warramaysaa Nebiyullaahi Ciise iyo kitaabkii Injiil wixii ku yaalay ayay suuraddan inooga warramaysaa. Waxay inooga warramaysaa qisaskii iyo, haddii Rabbi ku idmaayo, mubashiraadkii Nabiyullaahi Ciisa uu ugu bishaareynahayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxay inooga soo warrantay, haddii Rabbi ku idmaayo, Nabiyullaahi Muusa iyo sidii loo dhibay qeybteedii hore iyo qisaskiisii intaba. Sidaasoo kale suuradda caawayto waxaan ku baran doonaa in gaalada Yuhuudda iyo Nasaaradu ay doonahayaan diintan inay baabi'iyaan, cadowna u yihiin muslimiintana, har iyo hameen ay maaragtay u maleegahayaan kayd ay u maleegahayaan. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sakor noqon doonta. Aayadda lixaad: waid waqti qaala uu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi, waxaan ahay rasuulkii Alle, ilaykum, ee adinka loo soo diray, musadiqan, xaal aan ahay mid rumaynahaya, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaa oo kutubta iga horreeyey, min altawraati, oo Towraat, haddii Rabbi ku idmaayo, kitaabkii Towreed ayaan rumaynahayaa, wa mubashiran, saasoo kale aan maaragtay bishaaraynahayo, xaal aan ahay mid bishaaraynahaya, birasuulin, rasuul, ya'tii, imaanahaya, min bacdii, aniga gadaashay imaanahaya, ismuhu, magaciisa la yidhaahdo Axmadu, magaciisana waxaa la yidhahdaa Axmed. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi weeye oo uu leeyahay nebigaas gadaasheeda imaanahaya oo Axmed magaciisa la yidhaahdo ayaan idinkugu bishaaraynahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Kathiir uu soo rarahayo axaadiis ku sugan Bukhaari iyo Muslim intaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi magacyadeeda waxaa ka mid a ana Muxammadun wa ana Axmadun wa ana Maaxi wa ana Xaashir wa ana Caaqib. Magacyada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahaayeen Muxamed iyo Axmed iyo Maaxi iyo magacyadaas iyo kuwo la mid ah. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa baryadii ila bishaarooyinkayga, macnaa bishaarooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa baryadii Nabiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay u bariyey inuu ka soo saaro dhabarkiisa wiil ama maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo sidaasoo kale bishaaradii Nabiyullaahi Ciise iyo hooyaday markay urkayga qaaday iftiinkii caloosheeda ka soo baxay ayaa daarihii iyo sarihii, haddii Rabbi ku idmahayo, Shaam ayay waa wada iftiimeen. Daarihii Shaam kulli waa wada iftiimeen. Marka magacan wuxuu ka mid yahay magacyada nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu lahaa ayay ka mid tahay. Nabiyullaahi Ciisena wuxuu leeyahay nabiga iga dambayn doona magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ayaa la yidhaahdaa.
Waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala kutubtii nasaarada iyo boqorooyadii iyo culummadii nasaarada sidii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, waan ka hadli doonaa, ay u ta'kiidiyeen calaamadihiisii iyo dhammaan arrimahaas oo dhan siday u ta'kiidiyeen waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Min bacdi ismuhu Axmed. Dadka muslimiinta ah waxay isku waafaqsan yihiin in iyo kutubta samaawiga ah nebiga nebiyada ugu dambeeyey inuu Nebi Maxamed yahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, siday qireen xataa nasaaradii xilligii nebiga joogtay oo Ilaahay uu leeyahay khaatama annabiyiin, nebiyada nebigii lagu khatibay waa Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddaba arrintaana arrintaan ka gudbinin, waxaa jirta arrin ay tahay muhim inaad ogaataan oo aad barataan oo laga yaabo inaad qaybtiin aad aragteen ama hadda aad arki doontaan ay suuragal tahay. Niman waxaa jira muslimiin sheegta oo markay halkaan marhayaan aayaddan soo daliishada in Axmedka la sheegahayo uu yahay nebi ayaga loo soo diray. Nimankaas ayaa jira, waxay degan yihiin meelaha ay saldhigyada waaweyn ku leeyihiin. Yurubta waa ka mid, waddanka Jarmalka iyo meelo badan oo Yurubta ka mid ah, meelo badan Nairobidaas iyo Afrikada aad bay u joogaan. Waxaa la yidhahdaa magacooda Qadyaaniya, Qadyaaniya ayaa la yidhahdaa magacooda sidaasoo kale, ama maaragtay Axmediya, Axmediya ayaa loo yaqaanaa. Nimankan waxay leeyihiin Islaam baan nahay, laakiin nebiga ka dambeeyey Nebi Maxamed ayaa jira oo annagan maaragtay lasoo diray oo aan rumaynay. Arrintaas haddii Rabbi ku idmahayo waxaa sameeyey oo nimankaas haddii Rabbi ku idmahayo waan ka hadli doonaa, waa soo socotaa gaalada iyo takhdiidaadkooda iyo inay waxyaaba badan sameeyaan. Waxaas 1990kii ayaa isticmaarkii Ingiriisku wuxuu ka sameeyey waddanka Hindiya, asagoo ahdaaftiisu ay tahay inuu muslimiinta diintooda ka fogeeyo iyo jihaadkii lagula jiray inuu ka fogeeyo ayay barnaamijkan iyo qoladan asaaseen. Dhaqaalo badan iyo tamwiil badanna ay ku bixiyeen, garabna waa siiyeen. Ghulaam Axmed Qadyaani wiilkan la yidhaahdo oo dhashay 1839kii kun ilaa maaragtay jiray 1908dii ayaa maaragtay waxaa ka la yidhahdo wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Qadyaan. Meeshaan Qadyaankan aad maqlaysaan, haddaad maqashaan ama aragtaan, waa magaalo magaceed oo Minjaab fi Hindiya ku taalla. Binjaab, Hindiya gobol ka mid oo Binjaab la yidhaahdo ayay magaaladaas maaragtay ku taallaa. Wuxuuna ka dhashay waa Isra khiyaanada diinta aad macruuf uga ahayd ayuu maaragtay ka dhashay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muctaqadaadkooda ah oo ay aaminsan yihiin, waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmahayo waa soo sheegi doonaa, laakiin waxyaabaha cajiibka ah, ninkan Axmed Qadyaan la yidhaahdo markiisii hore waxa uu ku bilaabay dacwaan fidinahayaa iyo dacwaan gudbinahayaa iyo dad baan khayr u sheegahayaa, ilaa uu dad helay oo dadkii diinta dee waxa weeye waa la rabay, asaguna dariiqii saxda ahaa ayuu wax ugu yeerahayay. Kadibna wuxuu sheegtay inuu mujadid yahay, mulhimsna yahay oo Ilaahay uu wax ku ilhaamiyo ayuu sheegtay. Horey buu u socday. Markaasuu misna wuxuu sheegtay mahdiga la sugahayo, Mahdilmuntadir waa aniga ayuu yidhi, iyo Masiixa. Sidaasoo kale markii dambena wuxuu yidhi nebinimuu sheegtay oo wuxuu yidhi Qur-aanka min bacdi ismuhu Axmed kale leeyahay waa aniga ayuu sheegtay. Dhaqaale iyo maaragtayna wadamada gaaladu ka hadlayay ka helayay iyo dowladdii Ingiriiska. Wuxuu yidhi nebi baan ahay, bal wuxuu yidhi uu sheegtay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka maaragtay khayr badan yahay oo ka baraka badan yahay oo uu ka sarreeya ayuu sheegtay. Nimankaas Qadyaaniyada la yidhaahdo ama Axmiyadiyada la yidhahdo, waxaan idinkugu sheegayaa inaad ka digtoonaataan, maadaama tamwiilaad iyo dhaqaalo badan gaaladu iyo Yuhuuddu ay siiso sida dadka aan cilmiga lahayn loo fidneeyo. Ictiqaadkooda waxaa ka mid ah in Ilaahay uu soomo oo Ilaahay uu salaado, salaada tukado, Ilaahay uu seexdo, Ilaahay uu soo tooso, Ilaahay khalad uu ka dhaco, Ilaahay uu xaas leeyaho, jaamac uu jimaaco, galmood uu sameeyo. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay waa ka nasahan yahay waxay maaragtay ku sheegahayaan. Ictiqaadkooda waxaa ka mid a nimankaas Qadyaaniyada la yidhaahdo ama Axmediyada loo yaqaano in Ilaahay uu Ingiriisi yahay, Ama luuqadda, maadaama uu ku hadlo luuqadda Ingiriiska Ilaahay uu ku hadlo. Waxay sheegtaan Nebi Maxamed inaan lagu khatiminin nebinimada ee khaatimka Qur-aanka ku soo arooray ee fargashi ay tahay, fargashi inay maaragtay tahay, nebinimaduna ay socon doonto habba hab sidii loogu baahdo iyo daruurada maaragtay la sheego. Wuxuuna sheegtay Axmed ninka la yidhaahdo inuu ka fadli badan yahay ambiyadii Ilaahay oo dhan bay sheegaan. Waxay aaminsan yihiin Jibriil calayhi salaam in uu usoo degi jiray wiilka Qulaam Axmed la yidhaahdo, uuna u waxyoon jiray, haddii Rabbi ku idmahayo, ilhaamaad iyo Qur'aan saas oo kale uu maaragtay maaragtay u waxyoon jiray. Waxay saas oo kale yidhaahdaan, haddii Rabbi ku idmahayo, waxay aaminsan yihiin kitaabkoodu inuu la mid yahay sida kutubta, haddii Rabbi ku idmahayo, samaawiga ah inuu maaragtay la mid yahay ayay aaminsan yihiin. Ictiqaadkooda aad buu maaragtay waxa kan la yidhaahdo u badan yahay. Waxaa ka mid ah wax jihaad la yidhaahdo, jihaadkii waa laydinka dulqaaday oo wax jihaad la yidhaahdo haddii Rabbi ku idmahayo ma jirto. Siday u dalbanahayaan, macnaha ay u daba socdeen, loo amray dowladda Ingiriiska oo kale in ay taageeraan oo raacaan. Muslim kasta agtooda waa ka gaal, qof kastoo muslima agtooda waa ka gaal ilaa uu soo galo qadiyaanida, diintooda soo galo qadiyaanida, haddii Rabbi ku idmahayo. Sida ninkii ayaga ka mida oo qadiyaaniyada ka mid a hadduu gabar aan qadiyaaniye ahayn guursado, asaguna waa gaal. Waxaa ka mid a ictiqaadkooda, waxay baneeyaan khamriga, waxay baneeyaan khamriga iyo mukhaadaraadka iyo musakaraadka ayay xalaal ka dhigaan oo maaragtay ay baneeyaan. Culummada muslimiinta 1394-tii sanadka hijriga oo waafaqsan 1973-dii ayay shir waxaa qabatay Raabita Caalam Alislaami ayaa fi magaalada Maka Almukarama ayaa halkaas lagu qabtay. Culummaday muslimiinta o dhan halkaas ayaa la iskugu tegay, caalamkao dhan iskaga timid. Daa'ifadan iyo ictiqaadkoodan ayaa lasoo bandhigay, waana la gaalaysiiyey oo waxaa lagu xukumay in ay yihiin gaalo kaafiriin ah, meeshii la arkana lagula diriro oo la fogeeyo, maadaama haddii Rabbi ku idmaayo waxyaabahaasoo dhan ay aaminsan yihiin. Qofkii aamina in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi kale uu ka dambaynahayo, asaguna waa gaal kaafir ah, diintana waa ka baxay. Haddaba arrintabaasa laga digtoonaado. Masaajid bay leeyihiin, sidii muslimiintii bay u labistaan, sidii masaajidooda waa sida masaajidda muslimiinta oo kale, ma kala garanaysid haddii Rabbi ku idmahayo. Laakiin waa inaad aad tahay qof dhisan oo caqiide aan u dhisan oo caqiidadoodii iyo waxoodii inaad fahmaysid ayaa la rabaa. Haddii kale dameero dhaan raacday, jaahil cidlo laga kaxaystay baad noqonaysaa. Marka qolyahaas waxay aaminsan yihiin Axmedka la sheegayo inuu ayaga yahay oo Axmed Alghulaam Axmed Qadyaan wiilkaas la yidhaahdo uu yahay. Hase ahaatee haddii Rabbi ku idmahayo, Nabiyullaahi Ciisa iyo kutubtii Towraadii Injiil waxaa ku qorayd sifaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tiro badan, meeshuu ka soo baxayo iyo magaaladuu ka soo baxayo iyo nasabkiisa iyo qaabku u egyahay iyo asxaabtiisa iyo xilliga, kulli maaragtay way ku qoraayeen. Maaragtay arrimahaasoo dhan waa ay ku qoraayeen. Intaanan ka gudbin ayaan insha Allahu tacaala maaragtay faahfaahin doonaa bal mufasiriintu iyo aayadahan waxay ka soo rarahayaan, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari, Alqurtubi, haddii Rabbi ku idmahayo, Atabari haddii Rabbi ku idmahayo, iyo mufasiriintii kuwii dambe intaba ay soo rarayaan, sida Shanqiiti iyo haddii Rabbi ku idmahayo Shawkani iyo ramidka lamidka, Cuthaymiin iyo Sacadi iyo kutubta siyarka ah. Bal maxay aayadan iyo kuwa lamidka ah maxay ka yidhaahdeen? Aan soo rarno si aan iimaan uga siyaadsanno oo iimaankeennu annagoo awalba yaqiinsanayn in diinta iyo kutubtii hore Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisa uu ku yaalay, haddana bal iimaan si aan uga sii siyaadsanno. Waana asbaabaha tafsiirka maaragtay uu fawaa'idda ku leeyahay marka la dul istaago tafsiirkii salafka iyo sidii maaragtay ay u fasireen. Waid waqti ka sheekay qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisa ina Maryama ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum adinka loo soo diray, musadiqan waxaan ahay mid rumaynahaya, limaa bayna yadaya, wixii igu horreeyey oo min atawraati, Towraat ahaa, wa mubashiran xaal aan ahay mid bishaaraynaya, birasuulin, rasuul bishaaraynaya, ya'tii imaanahaya, min bacdii, aniga gadaashay imaanahaya, rasuulkaasoo magaciisa la yidhaahdo, ismuhu magaciisa la yidhaahdo Axmedu, Axmed la yidhaahdo. Nabigaas calayhi salaatu wasalaam nabigeenna weeye, sida aan soo sheegnay magacyadiisuna ay ka mid ahaayeen Axmed ay ka mid ahaayeen, sida marar badan uu sheegay.
Nimankii waaweynaa xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii aan maarata aan aadno, waxa weeye xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii u horreeyey oo nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi lasoo diray, wixii kan la yidhaahdo markii u horreeyey oo nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu dareemay dhib ayuu dareemay, nebigu wuxuu dareemay shiddo ayuu dareemay, nebigu wuxuu dareemay Jibriil baa qabtay. Ha, Jibriil ayaa qabtay nabiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi oo maaragtay ceejiyey markii lalahaa iqra akhri, iqra akhri. Kadib nebigu dhibaatuu dareemay, nebigu shiduu dareemay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Waa asagii Khadiijo u yimid asagoo leh zamiluunii, zamiluunii, zamiluunii. Khadiija gabar caqli badan ayay ahayd, way kaxaysay, waxay u geysay Waraqa bin Nawfal ayay u geysay oo ahaa nin diinta maaragtay iyo kutubtii hore aad u yaqaana ayuu ahaa. Ninkii ayay u geysay, yaa cami iiga warran, maxaad aragtay buu yidhi, iiga warran. Markaasuu uga sheekeeyey. Markuu u warramay ayaa maaragtay wuxuu yidhi waa naamuuskii Jibriil weeye, Nebi Muuse maaragtay u imaan jiray. Yaa laytanii shallaytadeedii maxaan u ahaan waayey mid haddii Rabbi ku idmaayo dhallinyaro ah xilligaas lagu saarahayo waan kuu gargaari lahaa. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku yidhi oo ma la isaarahayaa? Markaasuu yidhi haa, waa lagu saarahayaa, waxaad la timid cidin lama imaanin ilaa waa la saaray, adigana maaragtay waa lagula dagaalamahayaa oo waa lagu saarahayaa. Haddaan maalintaas noolaadana waan kuu gargaarayaa, gargaar la yaqaano ayaan kuu gargaarhayaa. Idan Ilaahay qisaska labaad ama maaragtay kutubta ku qoran waa qiso, dhowr qiso oo ayaguna aad u cajiib badan ayay soo rarahayaan. Waxaan codsanayaa in 5 daqiiqo, 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo ayaa wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow irumeeya, waan anigu waxaan idinkugu bishaaraynayaa nebi gadaal ka imaan doona oo magaciisa la yidhaahdo Axmed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Qolyihii nasaarada ahaa oo sabankii nebiga joogay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi kuwii ugu waaweynaa sidaasay u rumeeyeen oo diinta islaamkood qaarkood u soo galeen, sida qisadii Salmaan Al-Faarisi oo habeen dhoweyta aan wax ka soo ishaarnay, iyo qisada haddii Rabbi ku idmaayo Waraqah bin Nawfal iyo kuwa la midka ah. Bal hal iyo labo aan dul istaagno sida ku timid maaragtay Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta asxaabu siyarka ah. Abaa Sufyaan, Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaa soo warinahaya oo wuxuu leeyahay Abaa Sufyaan ayaa noo warramay oo waxa uu yidhi muddadii iyo waktigii ballanka aan ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan anoo jooga Shaam. Abu Sufyaan ayaa wuxuu leeyahay waxaan joogaa Shaam ayaa kitaab naloo keenay, kitaab ayaa la keenay. Kitaabka ayuu ka yimid, kitaabka wuxuu ka yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku socday oo warqaddaas ay ku socotay Hiraqle cadiimu Ruum, boqorkii weynaa ee Ruum haysan jiray ayuu maaragtay warqaddu ku socotay. Markaasaa waxaa laygu yidhi Hiriqle, Hiriqle, warqaddan waxa kuu soo diray nin nebi ah ayaa kuu soo diray. Oo markaasuu waxaa la yidhi dee gaalay ahaayeene nebinimo sheeganahaya. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaas nebinimada sheeganahaya wax yaqaana oo qoladiisii ah ama dadkiisii ah ma way joogaan? Markaasa waxaa la yidhi haa, oo koox ganacsato ah baa joogta oo meeshaas uu ka soo jeedo ka timid. Markaasuu wuxuu leeyahay Abaa Sufyaan waa naloo yeeray aniga iyo koox kale oo Quraysh ah. Markaasaan Hiriqlaan u soo galnay, majliskii weynaa ee Hiriqle ayaan soo galnay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii yaa nasab ahaan ayukum aqrabu nasaban, xagga nasabka min hada arajul ugu dhow ninkan alladii yazcumu annahu nabiy, ninkaan nebinimada sheeganaya xagga nasabka yaa ugu dhow? Markaasaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi anigaa ugu dhow, ilmo adeer ah. Markaasaa horay la soo fariisiiyey, ayagana gadaal baa la fariisiiyey oo wuxuu ku yidhi ninkaan haddii waxaan weydiinayna uu wax khaladar sheega noo ishaaroo noo sheega. Turjumaankii ayuu u yeeray ninkii, turjumaankii ayuu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi u sheeg qoladaas haddii Abu Sufyaan been uu yidhaahdo, hadal aan jirin ama jawaab asaxa uu iigu jawaabo ii sheega. Boqorkii turjumaankii su-aashii u horreeyey buu weydiiyey, wuxuu yidhi nebigaas ama ninkaas ka waran reerkiisa. Markaas Abu Sufyaan wuxuu yidhi Reerkii ugu sharaf badnaa ayuu ka dhashay dhexdeenna. Markaasuu wuxuu yidhi, su-aal labaad weydiiyey oo wuxuu yidhi, aabbayaashiin iyo boqorro, wax boqorro ahaa ma ku jireen aabbayaashiisa? Wax boqortooyo oo saldana haystay ma ku jireen? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, maya. Markaasuu wuxuu yidhi, boqorkii Hiriqle ma ku tuhmaysaan been, ma ku tuhmaysaan? Nebiga ka wadaa. Markaasaa waxaan ku idhi, maya, Saadiqul Amiin ayaa la ohan jiray, been kuma tuhmayno. Markaasuu wuxuu yidhi, dadka raacay ma masaakiintiiba mase waa dadkii tujaarta ahaa oo sharafta lahaa mase waa kuwii ducafada ahaa? Markaasuu yidhi, bal ducafaa'uhum, kuwii ducafadooda ahaa kuwaas ayaa raacay. Markaasuu yidhi, ayaziiduuna am yanqusuun? Ma siyaadahayaan mase waa nusqaamahayaan dadka raacay? Markaasaan idhi buu yidhi, bal yaziiduuna, way ziyaadahayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, ma jiraa dadkaasi qof intuu diinta galay masna ku xanaaqay oo iskaga tegay? Markaasaan idhi buu yidhi, maya, oo cid gashay ka baxday ma jirto. La dhashay buu yidhi dagaalkii.
Wuxuu yidhi, habba waasi, marna waa naga adkaadaa, marna waan ka adkaanaa, maalinba waasi. Wuxuu yidhi, ballanta uu idinla galay ma idinkaga baxaa? Mayuu yidhi, ballan noogama baxo, laakiin haddaba waqti baan soo moogaa, waddankii soo moogaaye, hadda ma garanayo inuu wax sameeyey.
Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wallaahi wax jaanisa ma helin su'aalihii la i weydiiyey meel aan wax ka dhexgeliyo ilaa middaas ma ahne, wax jaanisa ma helinin ilaa intaas ma ahne. Turjumaankii ayuu wuxuu ku yidhi, ii weydii. Waxaa kan la yidhaahdo turjumaankiisii ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa waxaan idin weydiiyey dhalashadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaad waxay sheegteen inuu sharaf, dad sharaf leh uu ka dhashay, rusushana dad sharaf leh oo xumaan aan lagu tuhmin ayaa laga soo saari jiray. Waxaan idin weydiiyey buu ku yidhi, haddii Rabbi ku idmaayo, aabbayaashiis ma ku jiray wax boqor ah? Markaasaad waxaad tidhahdeen maya, sababtoo ah haddii uu jiri lahaa aabbayaashiis iyo awowyaashiis boqortooyo ay haysan lahaayeen, waa nin boqortooyadii raadinahaya. Waxaan idin weydiiyey, dadka raacay ma ducafadiiba mase waa dadkii sharafta lahaa? Waa ducafadiibaad tidhaahdeen. Dadka ducafada ahna ayaa rasuulka iyo rususha raaci jiray. Dadka ducafada ah ayay ahaayeen dadkii maaragtay rusushii Ilaahay subxana wa tacaala raaci jiray, oo dadkaas ayay ahaayeen. Waxaan idin weydiiyey, ma ku tuhumaysaan been? Markaasaa i tiraahdeen maya. Markaasaan haddii Rabbi ku idmaayo waxaan gartay inuusan ahayn nin been sheeganahayo, dadka been u sheegahaya, sababtoo ah hadduusan adinka been idiin sheegin, Ilaahayna kuma been abuuranahayo. Haddii Ilaah idinkuba been uu idinkala xishooday, Ilaahayna maaragtay ku been abuuran mahayo. Waxaan idin weydiiyey, ma jiraa cid diinta Islaamka soo gashay oo dib uga baxday? Markaasaad tidhaahdeen maya, cid cara uga baxday mid cid ka baxday ma jirto. Waa iimaanku waa sidaasoo kaluu yidhi, qofku markuu qalbigiisa fadhiisto wax kasta waa uu ka jeclaanahayaa. Waxaan idin weydiiyey, ma ziyaadahayaa dadka raacaya ama way nusqaamahayaan? Markaasaad waxay tidhahdeen waa ziyaadahayaan oo way badanahayaan. Sidaasoo kale ayaa iimaanku iyo islaamku maaragtay dadkii rususha ahaayeen ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa iyo diintiisa haddii Rabbi ku idmahayo uu maaragtay uu ka siyaado. Waxaan idin idhi buu yidhi, ma la dagaasheen Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Markaasaad waxay tidhaahdeen haa, waan la dagaalanay oo maalinba si weeye dagaalku. Markaasuu wuxuu yidhi, rusushii Ilaahay sidaas ayay ahaayeen oo waa la imtixaami jiray oo waa la ikhtibaari jiray oo maalinba sibay ahaan jirtay, marka u dambaysana caaqibada iyo arrinku xaggooda ayuu ku dambayn jiray. Waxaan idin weydiiyaa, ballanka ma idinkaga baxaa? Mayaad tidhaahdeen. Rususha Ilaahay waa sidaas oo ballanka ay galaan gaal iyo muslim midna ugama baxaan, midna ugama baxaan. Waxaan idin weydiiyey, cid ka horraysay oo haddii Rabbi ku idmahayo oo maaragtay asaga maaragtay ka horraysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horraysay oo sheegatay arrintan iyo nebinimadan ma jirtaa? Mayaad i tiraahdeen. Hadday taas ha i odhan lahaydeen, waxaan is odhan lahaa cid ka horraysay buu arrintan iyo maaragtay uga dayanahayaa. Waxaan idin idhi, muxuu idin faraa? Waxaad tidhaahdeen salaaduuna faraa, sakaduuna faraa, sadaqada ayuuna faraa. Haddii Rabbi ku idmahayo, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sidaas ayay ahaayeen oo dadka intaas ayay maaragtay fari jireen. Markaasuu wuxuu yidhi meliku Rum, boqorkii weynaa ayaa wuxuu yidhi, wallaahi waxa aad sheegaysid iyo su'aalaha aad sheegaysid sidaas haddii ay tahay, waa nebi ninkaasi, ninkaasi waa nebi. Inta aad sheegaysidna waxay ku qoran tahay kutubtayadii, kutubtii ayay ku qoran tahay. Meesha aan joogana Asaga iyo dadkiisaa qabsanahaya oo Islaam baa meeshan qabsan doona. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo oo diintiisa qaato. Wallaahi haddii aan arki lahaa lugiha ayaan ka dhaqi lahaa oo ka dhunkan lahaa oo kabaha ayaan u qaadi lahaa. Haddaan arki lahaa kabaha ayaan u qaadi lahaa. Asagoo maaragtay aad u murugaysan. Markaasuu yidhi ii keena warqaddii. Warqaddii baa loo keenay. Markaasaa warqaddii lagu dul akhriyey. Muxamed bay ka socotaa, nebigii Ilaahay, ilaa Hiriqle cadiim ruum ayay ku socotaa. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa baa warqadda lagu bilaabay. Maaragtay nabadgelya korkiisa ha ahaato ciddii hanuunka raacda. Waxaan kuugu yeerayaa diinta Islaamka, maaragtay isdhiib oo Islaam, waad nabadgelaysaa. Ajarkaaga Ilaahay laba jeer ayuu maaragtay ku siinahayaa. Haddaad sii jeedidna dembiga dadka ummaddaasoo dhan baad qaadaysaa. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, aayaddaas ayaa ku qorayd. Markuu dhammeeyey ayuu ninkii wuxuu bilaabay inuu maaragtay diinta Islaamka qaato. Haddana dhinacyadiisa dadkii joogay ayaa ku qayliyey oo waxaa kan la yidhahda buuq baa meeshii ka bilowday. Annagiina baxaana la yidhi. Macnaha waad garanaysaan, xukunkii iyo boqornimadii buu is yidhi waad waayeysaa. Haddii Rabbi ku idmahayo, kutubta ahlu tafsiirka aayaddan markay ka hadlahayaan, Imaamu Ibnu Kathiir waxa uu soo raraa isaguna kutub ku taalla qiso aad u cajiib badan oo iyaduna ku taalla waxa kan la yidhaahdo kutubul qisas, oo ka sheekaynaysa nimankii qisiisiinta ahaa iyo nasaaradii iyo boqortooyooyinkii caalamka xukumahayay mid ka mid ah inay diinta Islaamka ay maaragtay rumeeyeen. Boqorkaana wuxuu ka mid ahaa boqoradii ugu waaweynaa ee nasaarada, bal diinta nasaarada si fiican u yaqaanay. Wuxuuna xukumi jiray waddanka Alxabasha ayuu xukumi jiray. Waxaa la ohan jiray Annajaashayi ayaa la ohan jiray. Waxa ay leedahay Umu Salama, xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii Rabbi ku idmahayo, waxaanu rumaynay diinta Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan caabudnay. Waxaa kan la yidhaahdo markii aan halkaas tagnay, markii aan diinta qaadanay, waana la dhibay, halkaasaan u hijroonnay diintii waddanka Xabasha. Si fiican baan Ilaahay uga caabudnay, waxna dhiba maanan arkin, wax shida nagu sameeya maanan arkin, si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Arrinkiibaa waxa gaaray nimankii Quraysh ayaa waxa gaartay in aan halkaas iyo Najaashi iyo dhankaas aan aadnay oo diintayda aan ku nabad qabno. Arrintii bay ka xumaadeen. Laba nin ayay noo soo direen, hadiyad aad iyo aad u tiro badanna magaalada Maka ayay ka soo dhiibeen oo xoolo aad u tiro badan ayay usoo dhiibeen. Labadaas nin oo la kala ohan jiray Cumar bin Caas bin Waa'il Asahami iyo haddii Rabbi ku idmaayo saxaabigii ninkii labaad oo maaragtay qoladan loo soo diray. Markaasi haddii Rabbi ku idmahayo, waxay soo labadii nin waxay u yimaadeen boqorkii Najaashi iyo dhulkii Xabashay soo gaareen. Hadiyadiiba waxay u dhiibeen. Horta intaysan boqorkii la kulminin ayay wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo dadkii boqorka ag joogaa ayay haddii Rabbi ku idmayo lacag iyo rashwo iyo hadiyad aad u tiro badan ayay siiyeen. Waxayna ku yidhaahdeen dad dhallinyaro ah oo sufaha ah oo caqli badan aan lahayn ayaa aabbayaashood iyo dadkoodii ka soo cararay, diin kalay galeen, diintoodiina waa ka tageen, diintiinniina ma aysan soo qaadanin, diin bidcay la yimaadeen. Annaga iyo adinkuna midna ma garanaysaan, annaga iyo adinku diin aan garanayno midna ma ahan. Aabbayaashood iyo adeerayaashood iyo dadkii sharafta lahaa ayaa noo soo diray, haddii Rabbi ku idmahayo inaan soo celinno qaraabadoodii ayaa noo ii soo diray si aan u celinno oo ehelkeedu aan ugu celinno. Kadib ayay maaragtay waxay u tageen haddii Rabbi ku idmahayo labadii nin waxay u tageen haddii Rabbi ku idmahayo waxay u tageen. Markay intaas u sheegeen ayaa wasiiradii waxay aadeen xaggaas iyo boqorkii Najaasha. Arrintii bayna uga warrameen, arrintii ayayna maaragtay uga warrameen. Boqorkii wuxuu yidhi hala ii keeno. Boqorkii ayaa loo yeeray, u yeeray saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Kadibna wuxuu yidhi ka warrama xaaladiinna. Oo wuxuu yidhi horta dad aniga isoo magan galay oo aniga qayrkay isoo aaday iska dhiibi mahaye, horta waa waraysanahayaa, waa waraysanahayaa ayuu yidhi haddii Rabbi ku idmahayo. Kadibna wuxuu ku yidhi maxay tahay arrintan aad la timaadeen? Qoladiinna maxaad uga soo cararteen? Maxaad diintiinna uga baxdeen? Waa waraystay oo arrintaas ayuu weydiiyey. Kadibna waxay ku yidhaahdeen haddii Rabbi Jacfar bin Abi Taalib ayaa u hadlay oo waxa uu yidhi boqorow, waxaanu ahayn Qoom iyo dad ku sugan jaahiliye ayaan ku sugnayn, sanamyadaan caabudi jirnay, maydkaan cuni jirnay iyo hilibka iyo baktigaan cuni jirnay, fawaaxishta iyo zinadaan la imaan jirnay, raximka ayaan jari jirnay, jawrka dadka dariska ah oo jaarka ah ayaan xumayn jirnay, midkeenna xoogga leh midka daciifka xoolihiisa ayuu maaragtay dhici jiray, ilaa Ilaahay rasuulkiisii uu noo soo diray. Asaga ayaan rumaynay, rasuulkaas oo aan garanayno nasabkiisa iyo reerkiisa iyo ammaanadiisa iyo dhowrsanidiisa. Ilaahay buu noogu yeeray, diintiisii buu noogu yeeray. Ilaahay baan diintii u kali yeelnay, xumaantii waan ka baxnay, iyo sanamyadii iyo dhagaxuuntii iyo awthaantii aan caabudi jirnay na waa ka tagnay. Ilaahay baan maaragtay wuxuuna amray sadaqaduuna amray, runta inaan sheegno ayuuna amray, inaan gudanno ammaanaduuna amray, si inaan qaraabada xiriirino ayuuna amray, inaan dariska iyo maaragtay soo dhaweyno ayuuna amray, inaan xumaanta ka gaabsanno ayuuna faray, inaan dhiigga haddii Rabbi ku idmayo aanan daadinin ayuuna amray. Wuxuu naga reebay zinada, qowlka zuurka ah, xoolaha masaakiin iyo agoontoo la cuno, saas oo kale muxsanaadka gabdhaha ah oo maaragtay lagu tuuro ayuu maaragtay xumaan lagu galo ayuu maaragtay naga reebay. Wuxuuna amray inaan Ilaahay caabudno, cidna aanan ula shariig yeelinin. Wuxuuna amray salaada, wuxuuna amray sakada iyo soonka. Maaragtay arrimo badan ayuu tiriyey, ayuu leeyahay maaragtay soo raayaan. Markaasaan rumaynay, fasadaqnaahu wa aamanaa bihi, waan rumaynay oo waa maaragtay raacnay, wa atbacnaahu, waanu raacnay wixii uu la yimid. Ilaahay baana caabudnay keligiis, cid wax kalena Ilaahay subxaana wa tacaala umaanaan shariig yeelinin. Wuxuu Ilaahay naga xaaraantinimeeyey waan iska xaaraantinimaynay oo maaragtay umaanaan dhowaan. Wuxuu Ilaahay noo xalaaleeyeyna waan xalaalaysanay. Arrintaas ayaan ku jirnay. Qoomkeennii ayaa arrintii nagu karaasaday, markaasay nala dagaalameen oo na cadaabeen oo naga fidneeyeen ilaa diinteennii ay naga fidneeyaan oo bay aad noo cadaabeen si ay noogu celiyaan cibaadadii dhagaxuunta iyo qabri maaragtay asnaamta, si ay noogu celiyaan oo cibaadadii Ilaahay aan uga tagno, inaan xalaalaysanno xumaantii iyo khabaa'istii iyo qurunkii iyo dulmigii iyo wixii baadida ahaa inaan dib ugu laabanno ayay xawileen oo arrintaas ayay maaragtay nagula dagaalameen. Annaguna waan ka soo cararnay si aan diinteeda ugu badbaadno iyo meelaan Ilaahay ku caabudno. Adiga ayaan ku soo doorannay oo qayrkaa kaa soo doorannay, xaggaaga iyo derisnimadaada ayaan jeclaysanay, si maaragtay maadaama naloo sheegay inaadan dulmiga aadan jeclayn. Markaasuu wuxuu yidhi Najaashi, Jacfar ayuu su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi wax ma ka haysaa nebigaas wixii lala soo diray? Markaas wuxuu bilaabay suuratu Maryama bilowgeeda ayuu bilaabay, kaaf hayaa cansaad. Markuu maaragtay aayadahaas akhriyey ayaa fabakaa, waa ooyey, wuu ooyey ilaa oohintii ay garkiisii iyo dharkiisii ay maaragtay ay buuxiso. Markaasaa nimankii ruubaanta ahaa iyo culummadii la fadhiday iyo wasiiradii la fadhiyey waa wada ooyeen. Meeshiibu wuxuu yidhi iska taga, waad fasaxan tihiin. Meeshii baan maaragtay kusoo kala tagnay. Umu Salama waxay leedahay annagoo aad iyo aad u faraxsan ayaa meeshii ka soo baxnay. Cumar bin Caas ayaa wuxuu yidhi wallaahi berrito arrin baan uga warramayaa boqorka loo dhammaynahayo. Ha nimankaa saxaabada uu sheegahayaa boqorka, berrito arrin baan u sheegayaa boqorka, haddii uu ogaado saxaabo dadkan waa la laynahayaa, hilfaha loo qaadaya. Markuu arrintaas sidaas yidhi, ninka labaadoo la socdo waa Cabdullaahi bin Abi Rabiica. Cabdullaahi bin Abi Rabiica marka nin xoogaa wanaagsan weeye. Markaasu wuxuu ku yidhi warheedhow arrintaa samaynin, dadkaana waa qaraabo, waa tolkeen, waa ehelkeen, waa dhan dadkeennii. Waxa kan la yidhaahdo haba nala dagaalamaan, laakiin maanta in la laayo maxaad ka faa'iidaysaa? Faraha ka qaad. Mayuu yidhi wallahi inaana daynaynin, say shalay maaragtay bay naga adkaadeen. Subaxii buu ka lahay. Markaasuu wuxuu yidhi boqorkii, boqorow, dadkan Ciise wax ka sheegaan, hadal weyn bay ku yidhaahdaan, Ciise wax laga sheegaa, iigu yeeruu yidhi. Subaxii baa jalse labaad la qabtay. Ka warramuu yidhi, maxaad Ciise markaas Ciise maxaad ka aaminsan tihiin? Jacfar bin Abi Taalib ayaa maaragtay wuxuu yidhi wallaahi haddii Rabbi ku idmahayo odhan mayno ilaa nabigeennu wuxuu nooga sheegay maahane, huwa Cabdullaahi, Ciise maaragtay waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, waa ruuxdii Alle oo lagu tuuray maaragtay Maryama alcadaraa albatuul, Maryama lagu tuuray. Markaas markuu intaas yidhi ayaa boqorkii mar labaad oohin iyo ilmo sii daayey. Qori buu dhulka qaaday, oo wuxuu yidhi wallaahi annaga iyo ayagu waxa weeye uma kala duwanin, Maaragtay, waxa kutubteenna ku qoran iyo waxa ay sheegahayaan xataa saxarkaas iskuma khilaafsanin. Socduu yidhi, aamin baa tihiin, meeshaad rabtaan mara, meeshaad rabtaan seexda, meeshaad rabtaan aada, ayuu ku yidhi boqorkii oo Ilaahay rumeeyey oo tawxiidkiiyo diintii qaatay, asagoo yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Allahu akbar. Sidaas buuna ku islaamay boqorkii, haddii Rabbi ku idmahayo, Annajaashiy, oo diinta Islaamka ku galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo hanuuniyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna markii uu dhintay wuxuu ku tukaday salaad la yidhaahdo salaatu ljanaasa ayuu ku tukaday. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, cid maaragtay been abuur samaynaysa, cala Allahi, Alla ku been abuuranaysa. Falamaa jaa'ahum, markuu Ciise ula yimid arrintaas, bilbayinaati, caddaymahaas, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa sixirun mubiin, waa sixir maaragtay sixirnimadiisu ay caddahay. Waman adlamu, yaa ka dulminimo badan oo ka gardarro badan, miman iftaraa, cid ku been abuurata, cala Allahi, Alla subxaanahu wa tacaala, alkadiba, beenta, wa huwa, ciddaasoo, yudcaa, loogu yeerahayo, ila alislaami, islaamnimadii iyo diintii loogu yeerayo. Wallahu, Alle, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alaalimiina, qowmka dhaalimiina Allah subxaanahu wa tacaala ma uu hanuuniyo. Yuriiduuna, waxay doonayaan, waa gaaladii Yuhuud iyo Nasaaro, waxay doonahayaan liyudfi'uu, inay danshaan oo seexiyaan oo baktiyaan, nuur Allahi, nuurka Alla subxaanahu wa tacaala inay damiyaan ayay doonahayaan, biafwaahihim, afafkooda inay ku damiyaan ayay raadinahayaan. Wallahu, Alla subxaanahu wa tacaala, mutimu, waa mid dhammaystirahaya, nuurihi, nuurkiisa iyo diintiisa iyo dacwadiisa iyo tawxiidka Alla mid dhammaystirahaya weeye, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba dhibsato oo maaragtay hadiido. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay gaaladaas mathaluhum, masalkoodu iyo tusaalahoodu, ka mathali shucaac, waxay la tusaalahoodu, wa mathaluhum fi mathaluhum ka mathali shucaacin, masalkooda iyo tusaalahoodu wuxuu la mid yahay, haddii Rabbi ku idmahayo, tusaalaha wuxuu la mid yahay tusaale shucaaca iyo qoraxda. Waxay doonahayaan, yuriiduuna an yudfi'uu shucaaca shamsi, inay damiyaan shucaaca qoraxda, inay ku damiyaan maaragtay afkooda inay ku damiyaan ayay doonahayaan. Macnaha suuragal ma tahay shucaaca iyo qoraxdaas ifkeeda inaad afkaaga ku damaysid oo qoraxda inaad tidhaahdid? Arrintaas suuragal ma tahay? Arrintaasi suuragal ma ahan. Wakadalika data mustaxiilun, kama ana hada mustaxiilun kadalika data mustaxiilun. Sidaysan arrintaasi mustaxiil u tahay ayay maaragtay taasina maaragtay mustaxiil ay u tahay. Ilaahay diintiisa waa dhammaystirahayaa, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay gaalo iyo Yuhuud iyo Nasaaro inay doonahayaan diinta Alla subxaanahu wa tacaala inay baabi'iyaan oo la dagaalamaan oo muslimiinta diintooda ka saaraan. Annagu haddaan Soomaali nahayna maantayto baractiis baad u aragteen, dhulkeennii intaasoo sano baa burbursan yahay, dhowr iyo 20 sano. Waxaa laisu adeegsanahayana wax meel kale ka yimid maahan, waa dadkii Soomaaliyeed oo maalinba qolo lacag la siinayo, maalinba qolo hub la siinayo, maalinba shaar cusub waddankii maaragtay la keenahayo. Yuhuuddaas iyo maaragtay nasaaradaas oo u midoobahaya, oo Ilaahay ay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka badan inay u midoobahayaan dagaalka diinta Islaamka. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu duu fadlin cadiim. Waxaad arkaysaa qof weyn oo muslima oo odhanaya khayr bay nala rabaan, oo gaaladu wanaag bay nala rabaan, oo horumar bay nala rabaan, wanaagna lama rabaan, shar ayay nala rabaan. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Waxaa maaragtay ay doonahayaan oo ay jecel yihiin inay diintiina idinka saaraan oo idinka xasdahayaan inaad gaala noqotaan ayay rabaan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd. Ha ka dhiganina Yuhuudda iyo Nasaarada kuwo aad jeceshihiin oo aad xiriirinaysaan oo awliye ah, qaarkood ayaa qaarka kale awliye u ah. Waxaa cajiib badan aayaddan Qur'aanka ah markay soo degaysay, Yuhuudda iyo Nasaaradu dagaal ayaa ka dhexeeyey, heshiisna ma aysan ahayn, weligoodna heshiis ma noqonin ilaa wakti dhow oo 100 sano maaragtay ka hor, wakti ku dhow maahane iyo ama 200 oo sano intii ka horreysay heshiis ma ay ahayn, dagaal ayaa ka dhexeeyey.
Waxaana daliilkuugu filan Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalka maaragtay Yuhuudda kula jiray magaalada Madiina ay ballanta uga baxeen oo dagaalka uu la galay oo magaalada Madiina uu ka saarayay nasaarada, xoog ayay lahaayeen, boqoradii ugu waaweynaa bayna haysteen. Haddii Rabbi ku imay dowladdii Ruum la oran jirtay weyneyd, dowlad nasaara bay ahayd, uma aysa soo gurmanin, gacanna ma aysa siinin, mana aysan maaragtay waxa kan la yidhahdo waxbana uma aysan tirinin. Sidaasoo kale saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis, xilligii saxaabada rasuulka markii jihaadka loo aaday dowladdii Ruum, Yuhuuddu uma aysa soo gargaarinin oo maaragtay gacan ma aysa soo siinin. Marka iska daa inay gacan soo siiyaan ayaguye, dhexdooda ayaa dhibaata ka dhex jirtay oo islayn jiray. Xataa waqti dhow haddii Rabbi ku idmaayo kutubtan iyo meel kasta ay ku qoran tahay, waddanka Jarmalka waa iyadii Yuhuudda lagu shiiday oo Yurub oo dhan waa iyadii laga saaray oo maaragtay Hitler iyo raggii lahaa hilfaha ay u qaadeen. Wadamo badan baana laga saaray sida Almaniya, Faransa, Itaaliya, Hungary, Belgikia, Holland, Slovakia, Namsa, Espania, Lutinia, Burtuqal. Intaasoo dhan waxaa weeye Yuhuuddii joogtay waa la laayey, hilfaha loos qaaday, waddankiina waa laga cayriyey ilaa ay maaragtay cararaan oo ay ka haajiraan qaaradda Orob oo ay u haajiraan halkaas iyo dhulkaas iyo Maraykanka. Yuhuuddu nasaaradu laba kooxood oo waaweyn ayay ka koobnaayeen, Catholic kooxda la yidhaahdo iyo Orthodox. Labadaas kooxood oo waaweyn ayaa jiray. Labaduna nasaara Yuhuudda dagaal bay kula jireen, sababtoo ah Yuhuuddu waxay wax ka sheegi jireen oo caayi jireen Ciise ayay caayi jireen, oo waxay odhan jireen waa wacal ayay odhan jireen, Maryamana waxay odhan jireen zaaniyad ayay odhan jireen. Dagaalkaas ayaa ka dhexeeyey oo dhexdooda ahaa. Maaragtay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay labadaas qolo, kuwan kalena waa Ilaahay bay odhan jireen, Ilaahay waa kow, waa ka nasahan yahay. Nabigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa kan la yidhaahdo sharaf buu Ilaahay siiyey. Maryamana waxa zaaniyad ma ahayne, gabar waxay ahayd farjigeeda ilaalisay, Qur-aanka ayaa ka difaacay. Yuhuuddii markii arrintaasi ku dhacday waa ay shireen, waxay sameeyeen oo ay yidhaahdeen caalamka kuma noolaan karno, meel kasta waana la gubay, maaragtay islaamkana naxariis nooma hayo, nasaaraduna waa kuwaane, waa inaan samaynaa wax siri ah, waa inaan samaynaa. Waxay sameeyeen jamciya diin kaley samaysteen oo la yidhaahdo Protestanity la yidhaahdo, oo maaragtay sheeganaysa ayaduna in ay tahay diinta nasaarada ka mid tahay. Diintan oo Yuhuuddu ay sameeyeen oo si siri ah ay maaragtay u sameeyeen markii ay carareen oo halkaas iyo Maraykanka ayay ka sameeyeen qarnigii 17aad ayay maaragtay sameeyeen, halkaas saabic alcashar ayay sameeyeen, halkaas iyo Americay ka sameeyeen. Firqadan ama kooxdan Protestantanit la yidhaahdo waa kooxda ugu xooga badan ayay noqotay halkaas iyo America. Diintoodii iyo dacwadii meelo badan bay gaarsiiyeen, waxaa kan la yidhahda awood bay yeesheen, dhaqaalay samaysteen. Kadibna waxay dib ugu soo laabteen halkaas iyo Yurub. Markaasay heshiis waxay la galeen Baba Yohana Bolis Athani, Baba Vatican ninkii la oran jiray ayay heshiis la galeen. Waxayna heshiis kula galeen inay heshiiyaan, ayaguna ay joojiyaan fadeexadda iyo jaraa'imta oo maaragtay Masiix iyo Maryama ay ku hayaan Yuhuuddu, ay beri ka noqoto kooxdan haddii Rabbi ku idmahayo. Yuhuuddiina waxay samaysay markaas beri ayay ka noqdeen, oo waxa kan la yidhaahdo waxay iska beri yeeleen arrintaasi, oo waxay yidhahdeen arrin khalada ayay ahaayeen. Oo kadibna waxay u heshiiyeen diinta islaamka iyo caalamulislaami siday ula wareegaan. Dowladdii Cuthmaaniyadda oo xoog leh ayaa markaas jirtay Yurubta, maaragtay Yurubta bariga Yurubtana xukumi jirtay, Yurubta kalena hoosteeda ay imaan jirtay, gaaloo dhanna ay ka baqi jirtay. Kadibna waxay asaaseen mu'asasaad iyo jamciyaad bay asaaseen siri ah oo Yuhuudi ah oo maaragtay oo nasraaniyiin ah ayaa la asaasay. Dowladdii Cusmaaniga dhexdeeda ka shaqaysay ilaa awoodeedii la daciifiyey oo dhaqaalo badan la geliyey oo dhexdeedii khilaaf maaragtay lagu abuuray, dowladdaasna la riday. Kadibna waxay usoo gudbeen inay wadamada islaamka ay googooyaan oo ay gumaystaan. Itaaliya waxay gumaysatay Libiya, Faransa waxay gumaysatay Jazaa'ir, diintiiyo kitaabkiina waa la dirireen. Maqrib haddii rab ku Libiya saasoo kale, Faransa waxay gumaysatay Jazaa'ir iyo Maqrib iyo Tunis iyo Suuriya.
Iyo Lubnaan, Britaniya halkaas iyo Masar iyo Suudaan iyo Ciraaq iyo Yeman iyo maaragtay qeyb Yeman ka mid ah iyo qeyb Soomaaliya ka mid ah, sida gobollada waqooyi ayay gumaystay. Taaliyaankuna sidaas oo kale qeybta koonfurta Soomaaliga, xagga Faransiisku uu maaragtay qabsaday halkaas iyo maaragtay Jabuuti. Hawshooda waa ay dheer tahay, laakiin intaan waxaan u dulmarahayay mar kasta inay gaala ka shaqaynayaan oo ay ku midoobeen inay diinta Islaamka ay burburiyaan oo dalka Islaamkana ay maaragtay gaballa gaballa ka dhigaan. Midaas ayay doonahayaan inay diinta Islaam maaragtay hoos u dhigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana diintiisa iyo nuurkiisa kor ayuu yeelahayaa, walow kariha alkaafiruun. Marka aayaddaas Qur-aanka ah, Ilaahay 1400 oo sano ka hor ayuu wuxuu noo sheegay Yuhuud iyo Nasaaro inay walaaloobayaan oo midoobayaan oo mid ay noqon doonaan. Maxay u midoobahayaan talow? Waxay u midoobahayaan waa diinta Islaamka weeye. Bal haddii Rabbi ku idmahayo maantayto, waxaa haddii Rabbi ku idmahayo la ogsoon yahay oo maaragtay macruuf ah in caalamul Islaam burburka ka jira ay dacminayaan hay-ado oo maaragtay sirdoon ah, ay dhaqaalo ku bixinayaan mudaharaadada ka dhacaya caalamul Islaami, sida Masar iyo Yeman, Suuriya, Lubnaan, haddii Rabbi ku idmahayo Baxrayn, meelo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaadna haddii Rabbi ku idmahayo arrintaasna waxaa qeexay insha Allahu tacala, waana soo gelin doonaa si websiteka qolka, si dadka muslimiinta ah ay u foojignoodaan oo uu u kaco nin maaragtay diblomaasi ah oo khabiir ah oo Ruushka, waddanka Ruush u dhashay, oo arrimaha Bariga Dhexe khabiir ku ah, ayaa maaragtay mar uu la hadlayey idaacad iyo kanaal waddankaas laga leeyahay ayaa wuxuu yidhi: ana taghyiiraat aljaari fi buldaani alcarabiya laysa mubathiqan min dakhili alcaalam alcarabi, bal hiya fikratun min alkhariji. Maahan waxa wadamada Carabta dhexdooda ka dhacaya wax dhexdooda laga asaasay maahane, waa wax maaragtay dibadda uga timid. Bal hiya fikra min alkhaarij yaquumu bitaxriikiha. Arrintaasi waxaa dhaqaajiya oo ka shaqeeyey oo tamwiil iyo lacag ku bixiyey munadamat alamerikiya, munadamad Amerikiya ay leedahay oo hayru xukuumiya, xukuumiyad aan maaragtay dowladda ka tirsanayn, ismuha magaceedana la yidhaahdo Business for Diplomatic Action magaceeda la yidhaahdo. Tama ta'siisuhaa fi caam 2005 la asaasay, laha caradun khaasatan, wa qaala inahu yudiiruha cadadun min kubaar الrijaal min rijaal acmaal والشركات الأمريكية، وقد تم اتفاق مليارات دولارات لكي تحقيق منظمة أهدافها. وذكر أن الفساد قيادات الدولة العربية وتعارض مصالحها مع مصالح شعوبها هي فرصة سانحة التي سهلت لها مهماتها. وأجاب عن مصالح الأمريكية وذلك بأنها تريد دولا ضعيفة منطقة وعالما عربيا ضعيفا ليست فيه معارضة قادرة على تغيير الخارطة السياسية لمنطقة الشرق الأوسط. Arrintan ama hadalkan waa hadal aad u cajiib badan. Mu'asasadaas uu magaciisa magaceeda maaragtay sheegay, idan Ilaahay adunkuna aad ka bogan doontaan si maqal iyo muuqaal ah, ayaa wuxuu leeyahay milyaaraad lacag ah ayaa waxay ku qaadatay munadamadaas inay wadamada Carabta ay burburiso si ay u kala go'go'aan oo ay u noqdaan wax daciif ah oo qaraar aan lahayn, caalamkana awood aan ku lahayn, Israa'iilna sidai ay maaragtay ula wareegto, maaragtay ay u xukunto. Halkaas ayaa maaragtay lacagahaas lagu bixiyey oo mudaharaadadii ka dhacayay wadamadaas Carabta shirkadaas ayaa maaragtay fangaraysay. Waana sida maaragtay hadalkaas xilligaas uu sheegahayay bay hadda u badan tahay, oo waad aragtaan waxaa Masar ka dhacay, Suuriya waxaa ka dhacay, gabdhahii Suuriya maanta in la iibinayo. Waxaad arkaysaa Yeman in loo kala qaybiyey hadda shan wadan loo kala qaybiyey oo maaragtay shan dowlad goboleed loo kala qaybiyey. Waddankeena Soomaaliya iska daa, intaasoo laanlaan iyo intaasoo magaciisiibaaba hadda soo baxaya. Waxa weeye waa sidii Andalus iyo dowladihii muslimka ay horay ugu soo kala qayqaybiyeen. Haddaba dadka muslimiinta inay foojignoodaan baa la rabaa, inay kacaan baa la rabaa, inay gaalada iyo makrigooda iyo shirqooladooda ay la inay ka digtoonaadaan baa la rabaa. Sidee baan u kici karnaa? Waxaan u kici karnaa maahan xamaasad, maahan khiira.
Waxaan u kici karnaa waa inaan kitaabka ku dhegno iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa haddaan qabsanno waan guulaysanaynaa, sababtoo ah diinteennu ma ahan diin fawdo, ma ahan diinteenna haddaan qabsanno cadow waxba nagama qaadi karo, cadowgu waxba nagama qaadi karo. Hadda maantayto fawdada dhacaysa diinteennu nama amrinin. Xataa ninka madaxweynaha hadduu yidhaahdo hala ii mudaharaado, lagu adeeci mayo, laguma adeecayo, sababtoo diinteennu fawdo ma ahan, diinteennu diin xamaasad ma ahan, diinteennu diin haddii rabbi ku idmahayo hayeeshaala ma ahan. Nin kastoo durbaan garaacda loo sacabin mayo. Waxay lala yimaado kitaabka iyo sunnada ayaa maaragtay loo celinaya. Haddaba dadka muslimiinta, walaalayaal, waxaan kula maaragtay dardaarmayaa mar kale inay digtoonaadaan oo ay noqdaan dad foojigoon. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid iftaraa ku been abuuratay cala Allahi, Allahi Ilaahay, alkadiba been, wa huwa ciddaasoo yudcaa loogu yeerahayo ila alislaami, islaamka loogu yeerahayo. Yaa ka dulmi badan oo ka been badan? Yaa ka been badan nimanka Yuhuudda oo yidhi Cusayr waa wiilkii Ilaahay? Yaa ka dulmi badan kuwa yidhi Masiix waa wiilkii Ilaahay, maaragtay kuwaas oo loogu yeerayo diinta Ilaahay ila alislaam? Wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay demiyaan oo baktiyaan oo seexiyaan nuur Allahi, nuurka Ilaahay, biafwaahihim, afafkooda. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala mutimu waa mid dhammaystirahaya, wuu dhammaystirahayaa nuurihi, nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu maaragtay ha karaahsato, gaaladu maaragtay ha karaahsate, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waa uu dhammaystirahayaa oo maaragtay waa uu taam yeelahayaa. Mutimu nuurihi haddii rabbi ku idmahayo iyo mutimun nuurahu, labadaas qiraaba waa la kala akriyaa. Ibnu Kathiir iyo Xamza iyo Kisaa'i iyo Xafsa bin can Caasim ayadu sidaan haddaan akrinaynay maraan, kuwa kalena mutimun nuurahu ayay maaragtay akhriyaan. Labadaas qiraba waa laba qiro jirta. Huwa alle alladii midka weeye arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa, hanuunka la diray oo xaqa la diray oo iimaanka la diray oo qur-aanka la diray oo tawfiiqda la diray. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigaas weeye. Wallahu alla subxaanahu bilhudaa wa diin alxaqi, iyo diinta xaqa ah, liyudhirahu, inuu muujiyo darteed oo cala diini kullihi, diinaha dhammaantood inuu ka sarmariyo oo ka muujiyo Alaahi subxaana wa tacaala u diray. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu ha karaahsadaan oo ha dhibsadaan hadday rabaane. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wixii xaq ah waa ay soconahayaan, meel bayna marhayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nebigiisa afkiisa ayuu wuxuu noogu ballanqaaday ballanqaad dhaba haddii aan la nimaadno asbaabta maaragtay iyo guusha furayaasheeda haddaan la nimaadno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uuna siinahayo furayaasha caalamka oo dhan. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waa ballanqaad Ilaahay. Shardiga ku xiran muxuu yahay? Camal saalixa inaan la nimaadno, khaasatan maalmahan oo kale, salaada iyo soonka iyo cibaadada iyo istikfaarta in la badiyo. Haddii taasi ay dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkana waa uu nagu wareejinayaa, gaalana waan ka adkaanaynaa. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahay gacantiisa ayaa maaragtay wax kasta ay ku jiraan. Waxaana laka doonahayo waa intaas weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, tijaaro korkeed iyo ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadinaysa oo idinka korinaysa, min cadaabin aliim, cadaab daran oo Allah xaggiisa subxaanahu wa tacala idinkaga yimaada. Tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan oo maaragtay ad raacaysaan, billahi, Ilahi subxaanahu wa tacaala baad rumaynaysaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, watujaahiduuna, waxaad ku jihaadaysaan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, biamwaalihim, xoolihiina, wa anfusikum, iyo nafafyaashkiina. Dalikum khayrun lakum, midaas ayaa idin khayr badan oo idin sharaf iyo wanaag badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa garanahaya. Yakfir, Ilaahay wuu dhaafin, lakum, adinka, dunuubakum, dunuubtiina ayuu dhaafin, wayudkhilkum, alla wuu gelin, jannaati, jannooyin, tajri, ay socoto, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal ayay socdaan, wamasaakina, iyo guryo, dayibatan, waan wanaagsan, fii jannaati cadn, jannooyin lagu waaraya dhexdood. Dalika, midaasi, fawzun cadiim, fawzu lcadiim, waa liibaantii weynayd weeye oo liibaan ka weyn aysan jirin janna haddii mar la iskeliyo. Wa ukhraa maaragtay, walakum nicmatun ukhraa, nimco kalena waad leedihiin.
Nimco kalena maaragtay waa ay leeyihiin. Alfaraa waxa uu leeyahay alukhraa waxaa lagu cadfahayaa tijaaratin bay leedahay, tijaaro kalena haddii Rabbi ku idmahayo waa idiin sugnaatay. Oo ukhraadan waxa uu leeyahay waa fii maxalli khafdin, oo ukhraa hadda xaraka kama muuqato laakiin waa hoos dhigan tahay ayuu leeyahay. Qurtubi asagu wuxuu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo waa ay godan tahay, oo waxaa loo jeedaa wa ukhraa maaragtay nasru min Allahi waa loo jeedaa. Marka wa ukhraa maaragtay walakum ukhraa, mid kalena waad leedihiin, tuxibuunaha aad jeceshihiin, nasrun gargaarid min Allahi alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka sugnaatay ah gargaarid, wa fatxun qariib iyo furasho dhow. Wuxuu leeyahay waa qaniimo deg deg ah oo adduunyada. Alqurtubi sidaas ayuu leeyahay. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa furitaankii Maka. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay waa furashadii Faris iyo Ruum ayuu maaragtay asagu uu ku fasirahayaa. Wa ukhraa tuxibuunahaa, mid kastoo mid kale maarata fatxun furasho qariibun dhow, wa bashir u bishaare almu'miniina mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kunuu ahaada ansaar Allahi, ansaartii iyo gargaaryaashii Ilaahay maaragtay muslimiinta u noqda. Muslimiinay diinta Ilaahay u gargaara. Diinta Ilaahay waxaad ugu gargaari kartaan kitaabka iyo sunnada adinkoo qabsada oo ku dhaqma oo xaqa difaaca, dacwadana jeclaada, cilmigana barta, wixii laydinka reebayna ka hara. In tansuru llaha, haddii aad Ilaahay u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay waa idin gargaarhaya. Ilaahay ma la rabo in loogu gargaaro xamaasad sida maantayto socota, maaragtay waa isqarxinahaya iyo muslimiin baa laynaya, taasi gargaar ma ahan. Ilaahay waxaa loogu gargaarayaa awalan naftaada la dagaalam. Ilaahay waxaad ugu gargaaraysaa naftaada ka adkow, naftaada maaragtay ku jahaad maaragtay, kadibna waxaa kale la yidhaahdo muslimiinta usoo gud dacwadooda iyo khayrka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasi markay timaado Allah subxaana wa tacaalana waa noo gargaarayaa, kamaa sida qaala uu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciise ibnu Maryama ahaa, xawaariyiina, xawaariyiintii iyo dooranayaashii iyo kuwii xulka ahaa uu ku yidhi: man ansaarii ila Allah, alla xaggiisa yaa maaragtay igu hiilinaya oo igu gargaarahaya Ilaahay dartiisa iyo dacwadiisa iyo diintiisa. Dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa dacwada iyo diinta Ilaahay inay isku kaashadaan, faro waxay ku qabtaan, wadajir bay wax ku qabtaan. Maantayto inta qof oo halkan ku jirto ay maqlaysaa, haddii ay midoobaan oo ay ku heshiiyaan diinta iyo dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala fudinteeda iyo marakadhalinteeda, wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, iska daa Soomaaliye, caalamkao dhan ayaa diinta Ilaahay gaaraysaa, sababtoo ah gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Haddii lala yimaado dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiix ah iyo ikhlaas iyo niyad wanaagsan oo acmaashana Ilaahay subxaana wa tacaala loo daayo, horay ayay diinta u soconaysaa. Qaala alxawaariyuuna, kuwii xulka ahaa ee dooranayaasha ah waxay yidhahdeen: naxnu annaga ayaa ansaarullahi, ansaartii Ilaahay subxaana wa tacaala ah oo alla dartii kugu gargaarayna. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun koox min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ka mid ah, wa kafarat, way gaalowday, daa'ifatun koox kale oo maaragtay reer bani Israa'iil ka mid ah. Fa ayadnaa, waanu ayadnay, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii ayaan maaragtay uga gargaarnay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwa sarreeya oo kor mara oo guulaysta ayay noqdeen. Halkaasna waxaa ku jira tafsiiro badan baa ku jira, laakiin maadaama waqtigu uu naga dhacay, wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.